Saddex qodob ayaynu insha Allahu kaga hadli doonaa kalfadhiga iyo wixii kale adig ku dartaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhismayaal, maxay tahay, mashaariic badan baa ka socda degmada. Marka shaqooyinka ka bilaabmaya degmada, sidii maxay tahay birota koowaad loo siin lahaa dadweynaha ama muwaadiniinta reer Berbera. Qodobka labaad, in la caddeeyo liisamada warshadaha iyo wax soo saarka tacriifadda aynu ka qaadayno oo dib isula eegno. Iyo qodobka saddexaad oo ah marka maxay toy la sameeyo biyogelinta iyo leyrhka ama adeegyada asaasigaba guud ahaan, in aynu sharciyeyno ama isla eegno in la wada adeegsan karo oo uu maxay toy dadweynuhu u sameeyeen si siman loo adeegsado. Intaan qodobada aanan guddoomiyaha ku wareejin, waxaan idin gud marayaa 3 biloodkii hore ee 2019-ka wixii inoo qabsoomay, maxay tahay golaha dowladda hoose u qabsoomay anaga sugayseen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalaha aynu qabannay ee maxay tahay shaqada joogtada aynu ku guulaysanay, mudanayaal, waxaa ka mid a mashruuceeni dhirbeerista ee 2019-ka oo aynu qorshayna 3000 oo geed inaynu beerno, 2515 geedna inoo maraya 3 biloodkii ugu horreeyey, isagoon sanadkiiba dhammaanin. Qodobka labaad aynu ku guulaysanay, mudanayaal, waxa weeyaan ka saaristii xoolaha magaalada oo aynu 100% ku guulaysanay. Waxaa jirta tiro yar oo aad iyo aad u yar oo magaalada lagu haysto, laakiin tiradaana cagtaynu cagta u saarnay, sharcigana waynu waafajinay. Neef xoola ah magaalada Berbera ma dhex marayo. Taasina waa guul kale oo golaha deegaanka usoo hoyatay. Waxaa kale oo iyada inoo qabsoomay mushaahar kordhintii shaqaalaha ee aa ansixiseen oo aa sharafteeda idinku leedihiin 2019-ka, oo aynu ka bilownay haddaanu fulinta nahay bisha koowaad ee 2019-ka, oo iyana sideedii u fushay. Qodobka kale inoo fulay isaguna waxa weeyaan kordhinta saacadaha shaqada. Waxa weeyaan awalka horeba 8 saacadood in dowladda loo shaqeeya bay ahayd. Annagoo awaamiirtiina iyo qorshayaashiina ku shaqaynayna, February waxaanu bilownay inay shaqaaluhu 7da shaqada soo galaan, 2da galabnimana ka baxaan. Go'aankaana wuu fulay, sidiisuu u fulay, marka laga yimaado shaqaalaha shiftiyada iyo routiinka gala. Taasna sharaf weyn bay inoo tahay. Intaasi marka inoo qabsoontay 3dii bilood ee u horreeyey ee 2019-ka, mashaariicda rasmiga ah ee qabsoomay ee ku waaweynaa fulis maxay tahay ansixiseen, waxaa inoo qabsoomay dayactirka deerkii xabaalaha Wadajir oo 3dii biloodka hore inoo qabsoomay, welina maxay tahay qaarna way inoo socdaan. Waxaa kaloo inoo qabsoomay waddada maxay tahay doonta ilaa iyo Mansoor oo 3 kilomitro asfal, iyana way dhammaatay. Waxa iyaduna dhammaad ku dhow waddada Turkiga, masaajidka Turkiga ilaa Kitaabka, oo iyadana 1 kilomitira oo iyana asfal ahayd, iyana almost maanta waa dhammaad. Waxaynu soo waxa dhowr iyo toban gaari ayaa inoogu jiray mashruucii 2019-ka oo gaadiid waaweyna. Waxaa farxad inoo ah oo aan idinku bushaaraynaynaa saddex gaari oo ah baabuurtii qayfilaa ee aa ugu darteen qorshaha 2019-ka qaybta saxada, iyo gaadhigii isaguna haamaha qaadanayey. Afartii gaariba inay 26-ka Juun iyagoo diyaara oo nambarsan oo buufisan ay inoo yaalaan.
Anigoo akidaya warbixinta uu xogayaha dowladda hoosena siiyey, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahad celiyaa. In badan bulshadu waxaa bulshada kale aan reer Berberahayn waxaa in badan isku daalisay oo ay mar yidhahdaan DP World baa lacag siisay iyo mar yidhahdaan Imaaraadka lacag u keenaa. Waxaanu sheegaynay inaan cidnana inaga inoo keenin ee cashuurtii aan dadweynaha ka qaadnay inaynu u qorshaynay un. Waxaynu kaga duwannahay dowladaha hoose kale, waxaynu samaynaa qorshe, waxayna raacnaa qorshahaynu dhiganay inagu. Kaasaa inoo saamaxaa inaynu nahno maanta maxaynu qabanaynaa, berrina maxaynu qabanaynaa, toddobaadka horreeya maxaynu qabanaynaa, bishan maxaynu qabanaynaa. Waxay maanta ila dareen tahay ama iga dareen duwan tahay aniga inaynu maanta joogno maalin aynu dhammaanteen inagu iyo bulshaduba ku wada faraxsannahay oo aan isleenahay waajibaadkiinii ee dadku idii doorteen, wixii laydii doortay ee laydii igmaday kuma ceebeysnin aan leeyahay. Maanta golahan deegaanka ee degmada Berbera waxyaalaha aanay taariikhdu marnaba aanay laawi doonin waxaa ka mid ah in dhaqaalihii degmada aynu barnay adeegyadii aasaasiga ahaa oo aan in badan ku celino oo weliba wasaaradaha qaar ay ku dhegan yihiin, waayo dowladda hoose dakhliga soo gala iyo dhaqaalaha soo gala waxaa loogu talagalay inay bulshada dib u galaan. Marka Waxaad arkaysaa wasiiro badan oo adeegyadii asaasiga ee bulshada uga dhaweynaan qaban lahayn iyagoo hortaagan. Minister wuxuu ka hortaagan yahay adeegyadii lacagtii aanu ku fulin lahayn, laakiin waxaynu ku faraxsannahay inaynu dhaqaalihii degmada aynu halkii ku habboonay inaynu gelinay, oo ah adeegyadii asaasiga nooc kasta ay ahaadaanba. Mas-uuliyiinta leyrhka iyo biyahaba waxaanu halkan golaha deegaanku aan u iclaamin doonaa xeerka ay soo saareen oo odhanaya waxaa adeegyada waxay u siman qof kastoo muwaadin ah, ama lacag yeesha ama iyo lacag yeelan. Waana sida saxda ah, waayo haddii qofku 2-3 kilomitir oo leedha jiitay, dee keliga u bixi maayo leedhkii, qof kasta oo muwaadina waa loo xidhaya. Haddii uu noqdo bulshada inteeda yar inaan iska bixin karin, degmada iyo maamulka degmada awood u leh inay gacan ka siiyaan cidda mas-uuliyadda iska leh, laakiin ma noqon doono mid qof u xidhan. Oo runtii maadaama magaaladeeni kobcayso oo ay ballaaranayso oo ay magaaladeeni ay baahday, dee ma noqonayso in mid kastaaba beer buu leeyahay gaarkiisa isaga gashado. Wax suurtagala maaha, wax nidaamka dowladnimo ceebku ah weeye. Iyadana golaha deegaanka waxaan soo jeedinayaa inay si fiican uga baaran degaan, dabeedna ay qodobka ay ka gaadhaan gungaadh, dabeedna anaguna aan bulshada u sheegnay hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanu leenahay waxaa lagu reeyey oo lagu raystay go'aanadii iyo maamulkii nidaamkii. In badan dadku degmada Berbera ay ku mashquulaan ma aha macnaheedu maayarka iyo xogayaa ma aha, waa golaha deegaanka cidda liidh garanaysaa. Golaha deegaanku haddaanay siyaasad togan oo qurux badan aanay u odorisin, ma ciyaari karo maayarka iyo xogayu, kuma ciyaari karaan oo ma shaqayn karaan.